Faa'iidooyinka ay toontu u leedahay dumarka iyo qaabka ay u isticmaali karaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Maanta waxaa diiradda inoo saaran oon ka hadli doonaa faa'iidada ay leedahay toonta. Shaki kuma jiro in toontu ay leedahay faa'iidooyin aad iyo aad u fara badan oo ciwaano horay ayaan uga soo hadlay, muuqaalo badan oo kala duwan ayaana kasoo sameeyey. Marba qeyb ama qaab gooni ah ayaana loo isticmaalayay toonta, iyadoo aan ognahay rag iyo dumarba inay faa'iido u leedahay, balse maanta waxaan si gooni ah uga hadlaynaa faa'iidada toonta ay u leedahay dumarka iyo qaabka ay u isticmaali karaan. Toontu waxa ay guud ahaanba jirka bini'aadamka u leedahay faa'iidooyin caafimaad. Faa'iidooyinkaas qaar ka mid ah oo ay si gaar ah ugu leedahay dumarka ayaan kusoo koobi doonaa muuqaalkan maanta. Toonta waxay u wanaagsan tahay in ay timaha bixiso. Toontu waxaa ku jiro macdano aasaasi ah sida xadiidka, fitamiinaadka ay ka mid yihiin fitamiin B, fitamiin C iyo maadooyinka lidka ku ah mariidka. Sidaa awgeed waxa ay si weyn u yareysaa daadashada timaha, waxa ayna kordhisaa koritaankooda. Si gaar ah dumarku timaha ay ka daataan waxaa u wanaagsan inay isticmaalaan shaambooyinka dabiiciga ah ay toontu ku jirto. Waxaa iyadana xusid mudan in toonta oo toos loo cunaay ay leedahay faa'iidooyin caafimaad oo kala duwan. Toonta iyo quruxda jirka. Toonta waxaa ku jiro curyaha silfarka loo yaqaano oo caawiya xoojinta cidiyaha kana ilaaliya inay jajabaan ama nabaro yeeshaan. Waxaa kaloo ku jira maado loo yaqaano allicin oo iyadana iyo maadada kale ee la yiraahdo salfarku ay si wada jir ah uga qayb qaataan ilaalinta dhalaalka iyo midabka dabiiciga ah ee maqaarka iyo dubka sare ee jirka. Waxaa kale oo jira iyaguna in toontu ay noqon karto dhaymo ama in ay u wanaagsan tahay boogaha ama dhaawacyada oo lagu dhayi karo. Toonta iyo cudurrada wadnaha. Toontu waxa ay kordhisaa heerka kolestaroolka dhiigga uu u baahan yahay, iyada oo dhinaca kale la dagaalamayso kolestaroolka aan fiicnayn, kana hortagta inuu ururo xididada dhiigga. Sidaa awgeed toontu waxay yareysaa khatarta ah in ay xirmaan xididada dhiigga ama ay adkaadaan. Kolestaroolka ay badinayso waa kolestaroolka nooca fiican. Cilmi baarisyo kale oo la sameeyey waxaa lagu ogaaday faa'iidada toonta inay ka mid tahay cunista toonta oo la joogteeyana inay u wanaagsan tahay dhiig karka amaba qofka haddii uu qabo in ay ka dejin karto. Haddaba toontu waxay aad u wanaajisaa difaaca jirka, aad ayay ugu wanaagsan tahay, waa qalajiye dabiici ah. Boogaha iyo nabarada aad ayay ugu fiican tahay. Qofka oo caadeysta in uu toon cunane waa arrin wanaagsan oo difaaca jirkiisa sare u qaadaysa, gaar ahaan dumarka. Waan filaya walaalaha sharafta leh muuqaalkeena maanta inaad ka faa'iidaysateen. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan nagu soo bir oo subscribe saaro, gambaleelkana on ka dhigo si aad u daawato muuqaaladeena xiga. Haddii aad horey noola joogto waad mahadsan tahay. Wixii su'aalo ah aad qabtaan qaybta hoose commentiga iigu reeba, biidnillaah waan kasoo jawaabi doonaa haddii ay kooban tahay. Haddii ay su'aal dheer noqotana muuqaal ayaan kasoo sameyn doonaa. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh sida quruxda badan ee ii daawataan iyo kommentiyadiina quruxda badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.